Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Waxaynu si toosa u aadi doonaa dhinaca iyo Somaliland oo ay ka socoto tirinta codadka doorashadii ka qabsoontay maalintii shalay ahayd oo ku beegnayd 13-kii Noofembar, oo ku dhowaad 7 sano la sugayey in ay doorashadani mar uun ay ka qabsanto gudahanba deegaanada Somaliland. Laba doorasho oo isa saaran ama isku sidkan ayaa guud ahaanba ka qabsoomay maalintii shalay ahayd, sidaynu sheegnay Somaliland. Waa doorashadii 10-ka sano ee asxaabta Somaliland ay ku noqonayeen, islamarkaana 10-kii sanoba mar la bedelo. Sidaa daraaddeedna saddexda xisbi ee u soo gudba oo hadda urur ahaana, laakiin codbixintu tirintoodu marka ay soo gabagaboodo ayay noqon doonaan asxaabta Somaliland ee magaalada Hargeysa ay caasimadda u tahay. Arrinta ugu weyn ee laakiin xiisaha badani waxa weeye arrinta ku saabsan yaa noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland 5ta sano ee soo socota. Sidaynu ka warqabno, waxaa la asteeyey oo marka hore la qorsheeyey tira ahaanba 1,200,000 oo qof inay codbixiyaal ay noqdaan, isla markaana kaadhashoodii codbixinta la diyaariyey. Laakiin wararka hordhacayn helaynaay sida ay sheegayaan, ku dhowaad 1 milyan ayaa codeeyey isla markaana ka soo xaadiray goobihii codbixinta. Dabcan waa qiyaas ama tira ahaan ka yar intii loogu talagalay ama loo asteeyey in ay ka qayb qaataan doorashadan isku sidkan ee asxaabta Somaliland iyo tan madaxtooyada labadaba. Ilaa iyo 2000 oo goobood ayaa ay ka dhaceen codbixintii maalintii shalay ahayd ka qabsoontay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sidaynu sheegnay, marka waxaa socota tirinta. Xamaasadii iyo heerkulkii arrimaha doorashadu waxa aad moodaa hadda inuu u diga rogtay dhinaca iyo sugidda natiijada ay dadku sugayaan: yaa u soo bixi doona, yaase noqon doona mar kale madaxweynaha Somaliland? Warar hoose oo aanu helayno ama telefishinka Somali Sky TV 24 au helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda au ku horeeyo musharaxa xisbiga mucaaradka hogaaminaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee qiyaastii ilaa iyo 60%. Madaxweynuhu waa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Dabcan awood iyo tamar intaba lama uusan hadhin. Runtiina aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay markii aynu eegno shalay warbaahinta markii uu la hadlayey, sida kalsoonida leh ee uu warbaahinta usoo hor istaagay, islamarkaana uu yidhi: "Waxaan ku gowracanahay in aan qaato natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishanka doorashooyinka Somaliland," oo la filayo 10 cisho gudahood, ugu badnaan 10 cisho gudahood in lagu dhawaaqo. Haddaba sidaynu sheegnay, arrimihii waxaad moodaa in ay guud ahaanba ay tartiib tartiib usoo degayaan. Goobihii codbixinta iyo codbixiyaashu dhammaantood sanaaduuqdii waxay u badan yihiin gebi ahaanba in codadkoodii in la tiriyey. Hase yeeshee codadka goobaha codbixinta ee gobollada iyo lixda gobol ama shanta gobol ee Somaliland wakhtigan xaadirka ay ka kooban tahay, qaabka ama systemka hadda ay u shaqaynayaan waxa weeye goobaha codbixinta ayaa lagu tirinayaa. Goob kasta oo lagu tirinayo tirinta codadka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, waxaa goobjoog ah saddexda xisbi ama ragga asxaabta ugu cadcad. Innagu tusaale ahaan hadda waxaynu dul istaagi doonaa keliya labada nin ee ugu cadcad oo ah Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyo guddoomiyaha la filayo inuu madaxweyne u xuubsiibto, Cabdiraxmaan Ciro. Marka goob kasta oo lagu tirinayo codadka waxaa goobjoog ka ah muraaqibiinta ama ragga u matalaya, wakiilada u ah labada nin ee u kala tartamaya, islamarkaana kasoo kala jeeda xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, waa Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi. Marka ay isla ogolaadaan tirada codadka ku dhacay sanduuq kasta ayaa waxaa loo gudbin doonaa Heer degmo. Kabacdina sidoo kale halkaa waxaa kusii sugan xubin ka tirsan commissionka Somaliland iyo muraaqibiintii sidoo kale labada xisbi ee ugu sarreeya. Sidaasi ayay ku soconaysaa ilaa ay ka gaadho heer gobol. Aakhirkana codadkii oo la tiriyey oo heshiis lagu yahay ay ku xaroon doonaan xarunta guud ee commissionka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Commissionka ayaa kabacdina wadarta iskugeyn guud ahaanba milyan iyo labadii boqol cod ee la qiyaasayey ayay isku geyn doonaan inta saxda ah ee la isla ogol yahay, inta xumaatay iyo inta dacwad laga qabo intaba. Sida guddoomiyaha commissionku uu sheegay, waxaa uga furan dacwad, dacwaddaasoo dabcan socon doonta ilaa iyo maxkamadda sare in loo gudbiyo. Laakiin muhiimadda u weyni waxa ay tahay inta la isla ogol yahay ayaa kabacdina si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa. Taasi ayaa noqon doonta isla markaana ansixin doonta musharaxa madaxweynaha ee 5ta sano ee soo socota. Sidaynu sheegnay marka, ilaa iyo hadda gobollada ugu badan, waa gobolka ugu badan ee codadka ugu badan laga filayay waa gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan Hargeysa in ilaa iyo hadda barbardhac ay yihiin, isla markaana laysbarbar cararayo. Laakiin gobollada ugu waaweyn ee lagu kala bixi doono, isla markaana afku awjuuqda gabi doonaay, gaar ahaan gobolka farta lagu fiiqayaay, waa gobolka Awdal. Codadka ka yimaada gobolka Awdal oo lagu qiyaasayo inay yihiin 190,000 oo cod ayaa la filayaa majoritigu inuu heli doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guddoomiyaha commissionka ee Somaliland ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxa uu ku dhawaaqaya uu leeyahay yaanan la dhegaysanin tirada codadka hordhaca ah ee imaanaya, isla markaana lagu baahinayo baraha bulshada. Laakiin wararku kama foga sida ay soo qorayaan wararka kale ee ku jira guud ahaanba kana imanaya goobaha ay codbixintu ay ka socoto. Isu soo wada duub, arrintii xasaasiga ahayd, dagaalkii iyo murankii waa uu soo dhammaaday. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo la hadlayey shacabka reer Somaliland ayaa laftigiisu waxa uu yidhi way soo dhammaatay cadhadii iyo ciilkii iyo aflagaadadii ee aynu u jeesanno, islamarkaana aynu sugno guud ahaanba natiijada ay commissionku si rasmiya ugu dhawaaqi doonaan.
Insha Allah dhammaanteen oo dhan baa guulaysan doonaa. Ma noqonayno kuwa ay guusha sii hor cararay, laakiin waa sugaynaa.
Biidnillahi.
Miyir baan ku sugaynaa.
Inay intaa fahantaan.
Dalkeenana waa jecelahay.
Insha Allah.
Tartanka wuu dhammaaday, tirintii codadkaa bilaabantay, wanaag bay insha Allah ku dhammaanaysaa. Dalkeenna marka natiijada lagu dhamaan waa dhisanaynaa, waa horumarsanaynaa, dadkeenuna walaalay noqonayaan.
Ugu dambayn, doorashadan ka qabsoontay maalintii shalay ahayd oo ku beegnayd 13-kii Noofembar magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa goobjoogayaal ka ahaa safiirada Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho iyo danjirayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda beesha caalamka, ayagoo gooni gooni u arkayey labada nin ee ugu cadcad doorashadan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, ayagoo isla markaana ku qancinayay in natiijada soo baxday ay tahay laga maarmaan in ay labadooduba ay ku qancaan si ay uga baaqsadaan, ayay yidhaahdeen, is-afgarad la'aan iyo muran iyo dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa gudaha Somaliland. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Kan mid la mida intaan ku kulmi doonana dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA.
123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.